Waa ka haray oo xoolihiisa iska noqday, waa uga haray.
Sax.
Laakiin haddana way jirtaa oo dad badan oo saxaabna oo dhowr jeer oo ka shaqeeyo, laakiin shaqo radio markaas waxay ahayd dhowr sano. Waxaa jirta kaliga ku dhex jiro oo kaliga qaban jiray, markaas ayuu ugu dambeysay.
Waa mahadsan tahay.
Gabadhan su-aal ma weydiin karaa, walaal?
Adaa mudan, walaal.
Haa, ku soco.
Abaayo, waxaad tiri makhaayadaan ka shaqayn jiray, soo maaha?
Haa.
Duruufta uga tagtay waa guursatay miya?
Haa, markaas ba maama ciyaal loo ciyaal lagu furanahay. Haddana kabacdi waa guursaday. Markaan guursaday haddana ilmaan dhalay, waan haddaa ilma dhashana ma ka bixi kartid maqaayad hawsheeda.
Okay. Abaayo, waxaan ku weydiiyey guurkaagii dambe aad guursatay adoo caruur haystaa oo haddana caruur dhashay, dhaqaalahaagii markii hore yaraa, marka hadda markaa guursatid ma waad ka maarantay inaad shaqaysatid oo ninkaa ku kaabayo lacag ku siinaya miyaa biil?
Maya, waa hadda ma lay qabo, laakiin markaas waa lay qabay. Marka dambe ay ugu dambeysay xataa iyadoo lay qabinayeen, laakiin aniga waqtiga lay qabay kamaana shaqaynba dhowr sano lay qabay.
Maya. Waxaad tiri waan guursaday anoo caruur haysta oo shaqaysanaysid ayaa guursatay.
Waa anoo shaqaysanaya guursaday.
Okay, shaqadii baa uga hadhay, ilmaa u dhashay, ninkii xaguu aaday?
Waa kala tagna Soomaalida noloshaas ay ku badan.
Okay, waa su-aal fiican. Marka maystri walaalo, Soomaaliya qofka ilmaha tirada badan iyo qofka ilmaha yar, hooyada caruurta badan haysato kala aabaha iyo hooyo hal cunug ama laba cunug, saddex isku aabba inay koriso, ma waxaa lagu odhanayaa goblan baa tahay? Ma lagu caynayaa? Sidee dadku kuula dhaqmayaan haddaa caruur kala aabba ama isku aabba hal noocaa tiraahda intanaan korinayaa?
Saa erga gablan baa tahay qof diin loo dhigi karto ma jirto. Gablanka Ilaahaa saara maahane, qof bini'aadam saara ma.
Maya. Caruurta maxaa kuu kalifaya inaad adoo oo ilma haystay hore inaa ilmo kala dhashid? Maxaa kugu kalifi karaa?
Horta guurku waa nolol Ilaahay, diintana kamid ah, wax dhaqanka soo bini'aadankana kamid ah. Qofka guursado midda dhalitaankana Ilaah ku shaqalo. Qofka guursado hadduusan asugu iskala tacaalin oo dhalayo, waa qofta Ilaahay u qor waa dhalay, soo maahan?
Maya abaayo, iskuul ma soo dhigatay Soomaaliya mise inta dadkii qaxa ku weynaadaa tahay? Okay, su-aala booliis. Okay abay, haddaba hadda kabacdi hadda mar waad aragtay inuu intuu caruur kugu kaa dhalay inuu kaa tegey, so I hope inaa hadda kabacdi inaadan haddaa guursatid aad irbadaa jira, kiniin baa jira, dhakhtaraha Soomaaliya meel kasta, barakacayaasha xitaa dawooyinka waxaa la siiyaa caruurta kala dheeraynta waa free. Inaadan mar dambe intaa uun because waddankiibaad dowladdii Soomaaliya cagaha haysataa jaraysaaba markii caruur saa u tiro badan yimaadaan oo aan waalid biilo jirin, dee dowladdii hadhowto dowladda mashaakil ku tihiinba. Waddanku waxaa laleeyahay muxuu dhismi waayey? Carruurtan oo kalea mashaakil keenaysaa, gaajadii, biyihii baa yaraanaya, iskuulkii baa yaraanaya, caafimaadkii baa yaraanaya, barakacyaal bay noqonaysaa.
Soomaaliya dowlad Soomaaliya biyo iyo bixisa.
Yaa baay.
Dowlad Soomaaliya hadda biyo iyo iskuulaad iyo daawo lacag la'aana bixisa ma jirto.
Ma wixii la siin lahaaba
Maalintaas Maya, haba u yaraadaane xataa ma jirto, haba u yaraadaano, laakiin ma jirto hadda caawinta noocaasa. Dowladda Soomaaliya hadda maanta iskuulaad lacag istaa waxay bixisa ma jiraan, soo maaha? Ilaa inay iyaga ku canshuurto.
Abaya, wadada aa mara sida xitaa checkpointiga booliiska taagan askariga dowladdaa bixisa. Noloshana waxa ugu horeysa waa nabad, amni. Markaad nabad heshid ayaa biyo laga fekeri karaa, dhakhtar laga fekeri karaa, iskuul laga fekeri karaa. So hadda dowladdu wax la-aan ha ka dhigin. Dowladdu waa jidkaa u jeedaa in baabuur
Maya, wax la'aan ma ahano, waa dowladayno, waa ku amnigan ku haysanayo.
Waa amniga wax walba alxamdulilah.
Dadaal baa waa jira, iska daa ma adhihi taas, ma aanan ku xaqirin taas. Waxaan ku xaqiray keliya macnaha dowladda oo hadda istaalaad lacag la'aana bixiso amba iskoolaad ma jirto, taasaa ku
Maxaaba adigii baaba kii dhalay baaba adigiiba islu goynaye, qof islu goynaya waxaa raxama ku xidhaan nin saciisa saynta kaga taagan, something like that. Adigii baa islu goynaya. Hadda hadduu wiil kala caawo meesha naga daawado way dhacday. Okay, anigii waxaan ku siinayay tala bixin. Waxaa igu soo dhacday Abutijana.
Wax fikrad yar waxay tahay meesha maqaayadda xitaa haddaad uga samaysid gabdhaha hal qol oo dambe oo ay seexdaan, gabdhaha transportationka subax hore shaqada gelaya, intay oran lahaayeen waan soo habsaanay hee wifi free aa siisay.
Aniga siriq, anaa siriq rabtaa iga dhigti miya?
Maya.
Haddaa cabsi cabsi sheegaysay, jiifsi ay leedahay miya?
Waxaa la de maya, sidee
Waaba meesha yaa lagu kufsaday hala yidhaahdo, salaamaad oo iga fogey, iga fogey, iga fogey.
Waxba malaha Insurance, life insurance baa ku jirtaa, qabiilkaagaa bixinaya.
Waxaas iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali, iga ilaali.
Sidii kale ammaan waaye.
Ha soo daa la ceeriyo, hadday soo dahay waa la ceerinayaa, waa mid kale la keenayaa.
Wallaahi cadiim, waa waxa weeye Soomaali cabsi cabsi, wallaahi waa la kala
Hobseed hay gelin, hobseed hay gelin, saaxiib.
Heestaasaaba igu socoto, waa la kala shakiyey Soomaaliya, waa la kala shakiyey yaa.
Hobseed waxaas hobseedka hay gelin.
Cabsi cabsi.
Waay dhex dhigi kartaa maya baasha dalaq ay iska trans.
Waxay ahayd Fikrad yani fikrad fiican baan arkayay yani.
Ahaa, macnaha waxaa ka fikiraya macnaha hadda ragga qaarkiisa ragga qaarkood nala shaqaynayay way seexa jireen oo meeshay seexa jireen.
Fikradda yani fiican gabadhii intay Mina subaxii waxaa dhici karta in la kufsadaba hadday 4 a.m.
laba qol ku taalo way seexa jireen.
soo ay kacdo. Ani hadda 4 baan kacaa, waan soo exercise baan soo sameeyaa, laakiin nabad weeye, meel waxaan ka baqaya male. Dadkaadan kaynta galo nabaddu way fiican tahay, laakiin Afrika iyo Soomaaliya waa la kufsan karaa, dariiqii baa lagu handadi karaa. Mina subaxaa ka lahaada dumarku dhibaatay u tahay. Waxaan arki jiray Hargeysa dumarka suuqleyda dhib bay ku qabeen inay subaxa hore jarmaadada.
Sax.
Asalaamu calaykum, musul sarseeta, xaaladiina ka waran?
Calaykum salaam, soo dhow.
Maasha Allah, ku fiicnaa saaxiib, alxamdulilah. Jawigiina kale ka waran, maxaa cusub, maxaa la haysiin? Website ku dhex dhigi rabto walaasheedini.
Haa, ma kiela aniga filmaanta soo aqaana aniga hadda baxsala ah oo leeyahay dumarkan uu aruurinaya dan kale uu ka leeyahay balaayaaba la sheegayaaba.
Wallahi Wallahi taas camal waxaa dhibaato badan ay leedahay. Si kale xalkiina kale ka waran, caafimaadkiina?
Anigana fikir cusub ba ii aheedoo ragna waa isoo lugooyeen. Markaan is dhahay markaan dumarka jaanisi.
Sax. Rag horta rag horta ma u baahan tahay shaqaale ahaan? Rag ma u baahan tahay qaab ahaan?
Niyahow, runtii fikir ahaan aniga waa kasoo horjeedaa, sababtoo ah dharbaaxooyin xoog leh ii geysteen 10 sano.
Sax. Shanta far horta Ilaahay ma simin, shanta far Ilaahay horta ma simin, brother.
Dhowr albaab I know, laakiin I give them chance, waa siiyey macnaha. Sabarkaas sida aad leedahay shanta farood aa sheegaysid waa soo siiyey. 10 sano waa 10 years, waqti yar maya. Seven locations ay iga soo xireen, toddoba location bay iga soo xireen. Kii ugu dambeeyey waa kan hadda waa xiran yahay, iga xireen.
Bismillah. Wallahi meeq sanadeed markaasi? 5 sano ka hor ah ama 6 sano?
Kan hadda wuxuu xiran yahay usbuuc, couple weeks uu xiran yahay, usbuucyuu xiran yahay bas.
I think ani markaasi Soomaali ma joogo maano, hadda dhow le Soomaaliya mana tahay.
Ah, okay.
Dadka isku badmanayay.
Marka maqaayad maa raadinaysa inaad ka shaqayso?
Haa, waayo maqaayad waxaa waana outside le aqaana, soo maqaayad Soomaali weli kama shaqan bilaaban.
Maya, maqaayad maa ka shaqayn jirtaan ku dhahay?
Haa, balaanka outside Malaysia ama Ethiopia, Kenya, meelahaas kasoo shaqeysaa, brother.
Oo maqaayada ah?
Haa.
Maxaa qaban jirtay?
Waiter.
Just a waiter?
Haa.
Wax kale maada qaban?
Wax kale ma isku dayin, jikada ma aadan, dhankaas kale iskuma dayin weli.
Waiter.
Laakiin kor ahaan waa ka aqaana, laakiin iskuma dayin.
Ah, okay. Malaysia how long yaa ka shaqaynaysa?
3 years old.
Maqaayad oo ajnabi mise maqaayad Soomaali?
Ajnabi, Soomaali ma Soomaali xagga ma ku lahaa maqaayadee.
Malaysia maqaayad ku yihiin lagu dhahay.
Homeless waaye. May, homeless le waayo, the house le waa le guryaha le waayo.
Maqaayad furan oo maku lahaa miyaa Malaysia Soomaali?
May, no, all may Carab le waa Soomaali. Maqaayad furan waa weyn.
Maanta lii sheegaya Ninbaa wuxuu dhahay maanta maqaayad halkaasaa liiga yeeray oo ina aada rabaa.
Ah, taas waxaa waaye Carab le iskale beentooda. Soomaali maqaayad leedahay horta ma jirto. Soomaali horta ganacsi xagga ku yartaa ma joogtaa.
Waa gartay.
Ah, waxaa waaye Maleesiyaanka iyo Carabta meesha joogta loo shaqeeyaa iyo Chineeska, intaas le waa.
Imisaa joogta marka xaggaa?
Xagga 5 sano, 5 years old.
Marka 5 sano macnaha ma waxbarashaa u aaday mase macnaha buufisa u aaday?
Marka hore processa oo tagay aan aaday, processkii waa iga baaqtay, waa iga xalaabay. Kabacdina waa isgediyey, shaqaas ku gediyey maan waayo baagu waa soo sameey waaye.
Survival, survival. Intee deganta hadda?
Hadda waxaan joogaa Xamarja aan deganayo.
Xamar Jajab, okay, maasha Allah. Iskuul ma dhamays?
Iskuul dugsi sare dhameeyey, laakiin shahaadadeed kama qaadan, waa ka tagay xilligii 2004-tii, 2004.
2004?
Ah, dadka qalin jabiya ku jira.
2004 mas 2000.